Talada fiican haynoo hayee hoggaanka, halyayga talada fiican.
Ilmaha iyaga ilmihiisa kii u sii dhalay baa u codaynaya.
Ka kugu yaalmaayo waa ka lagula ag joogo.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmadii cagaarnayd ee degmada Togwajaale.
Kamaanu seexan, magaaladu may seexan, dadku xaadhi way soo jeedeen.
Halkani waa degmo ganacsiyeedka Togwajaale oo maanta ku soo foollan yahay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ka mid a bulshada ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa soo dhoweeyey madaxweyne Biixi uu ku marayo guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, waxaanay aragtidooda la wadaageen telefishinka Horn Cable.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmadii cagaarnayd ee degmada Togwajaale.
Mudane madaxweyne, ilaa xalay waxaanu u taagnay soo dhoweyntaada. Kamaanu seexan, magaaladu may seexan, dadku xaadhi way soo jeedeen, kantaroolkaa loo hayday. Ku soo dhowow gacmo furan iyo guusha qaranka doorashada 2024.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka ee qaaliga, annagoo ah reer Togwajaale, gacmo furan ayaa ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyaga. Hooyo hiilo waa laag taagannahay, diyaar baanu u nahay, carruur iyo ciroolaba diyaar baanu u nahay. Ilmaha iyaga ilmihiisa kii u sii dhalay baa u codaynaya. Diyaar baanu nahay Muuse, gacmo furan baan ku hor joognaa, gacmo furan baanu la taagannahay, waan doonaynaa madaxweyne.
Halyayga talada fiican haynoo hayee hoggaanka, halyayga talada fiican haynoo hayee hoggaanka, halyayga talada fiican haynoo hayee hoggaanka, halyayga talada fiican haynoo hayee hoggaanka.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaan soo dhaweynayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha waxaan ku leeyahay soo dhawo, welcome to Wajaale. Wajaale adaa iskale, codkana adaa iskale. 2017kiina madaxweynahan ku dooranay, maantana cilka codka hoo iyo hiil baan kula garab joognaa. Muuse Biixi, soo dhawow.
Aan maanta milicda u taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Ciiltire. Waxaan maanta halkan ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha. Annagu runtii haddii aan nahay gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Togwajaale, madaxweynaha ma soo dhawaynayna ee madaxweynihii isaga ayaa soo dhawaynaya wafdiga uu hogaaminayo ee uu horseedka u yahay. Waxaan leenahay madaxweynaha iyaga qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne soo noqo mar kale, soo noqo mar kale madaxweyne. Waa Gabiley, Gabileyna waa Kulmiye. Midda kale labaad xiniyo ka kugu yaal maayo waa ka lagula ag joogo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddii aad maqashay xiniyo ka lagu yaal maayo, waa xiniyaha lala ag joogo gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale.
Madida Wajaale, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow degmadaada, dalka hooyaad inoo hogaami sida codka hoo.
Waxaan soo dhawaynaynaa maanta madaxweynihii qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland, madaxweyne, waanu ku halgamaynaa. Gobolka Gabiley haddaanu nahay, waanu ku halgamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawow baanu ku leenahay madaxweyne, 100% soo dhawow.
Raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa degmadii Togwajaale, waxaynu joognaa kontaroolkii bariga magaalada. Halkan waxaa maanta loo taagan yahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leenahay gacmo furan ku soo dhowow degmadii Togwajaale. Aad iyo aad baan madaxweyne soo dhoweyntaada dhammaan loogu soo wada baxo, looga qayb qaadanayaa.
Albaabkii laga gelayay degmada Wajaale ee kantaroolka oo aanu u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ku soo wajahan degmada Togwajaale, oo ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka ay heegan u yihiin una soo jeedaan dadweynaha kala duwan ee reer Wajaale oo u taagan inay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo u taagan inay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saajin inay u codeeyaan doorashada madaxtooyada ee foodda nagu soo haysta.
Saaka waxaan joognaa degmada Togwajaale, waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii qaranka. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmadii ganacsiga oo caleemaheeda wadata oo gacmo furo ku soo dhoweynaysaa. Weligeedba ku soo dhoweyn jirtay. Madaxweyne, ku soo dhowow, gacmo furo ku soo dhow waan ku leenahay.
Waxaanu soo dhoweynaa madaxweynihii qaranka oo aanu leenahay madaxweyne, ku soo dhow qayb ka mida safarkaagii guusha, magaaladii Wajaale, magaaladii halganka, magaaladii ganacsiga, magaaladii horumarka dalka.
Sagaalaad waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha aan jecel lahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad, mar labaad soo noqon leenahay, mar labaad soo noqo, marxaba marxabaan ku leenahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, qarankaaga ilaasho. Awalba waad qadinayde, maantana hore awalba waad qadinayde. Cadowga ina damcaba maanta u quusko, u quusko.
Waxaanu ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad heegan u nahay sidaan u soo dhoweyn lahayn madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Cabdi Biixi. Waxaan ku soo dhoweynaynaa degmadii Togwajaale.
Oo aanu ku ahayn haddii Rabbi kuu rooyay markii ugu horreysuu yimid, laakiin ay tahay shaqooyinkiisii uu awalba ku iman jiray. Waxaan leenahay Muuse, dee Wajaale waxay kuu tahay waa kaydkii, waa meel aan haddii Rabbi kuu rooyay cid kale lagula tartansiinayn. Waxaan leenahay Muuse, waxaad u qabatay degmada Tog Wajaale dee lama qarin karo.
Iyo horumarka ay degmada Togwajaale gaadhay intii aad xilka haysay ama xisbiga Kulmiyaba uu xilka hayey, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne. Kolley fadhi baa laysku odhan doonaa wixii kale intaa ka dheeraada.
Ay soo dhoweynayaan dadweynihii reer Togwajaale oo dhan oo aanu kala hadhin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiisa. Inaynu soo dhoweynaan diyaar u nahay, inaynu maaragtay garab galnaan diyaar u nahay, inaan wixii tusaale iyo talaaba ka qaadanaan diyaar u nahay. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa dhulkii oo barwaaqaa, beerihii oo baxay, gobolkii cagaarnaayo maanta sii cagaaran ayaan ku soo dhowaynaynaa.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Xildiid, waxaan leenahay madaxweyne, dadkaagiyo ku jecel, dalkaagiyo ku jecel, magaaladaadiyo ku jecel, shacabkaagiyo ku jecel, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Taaganahay madaxweynihii qaranka iyo waftiga uu hogaaminayo ee uu la socdo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bulshadani waa bulshadii reer Wajaale markii hore ku dooratay, mar labaadna u diyaara inay ku doorato. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Somaliland, degmo ganacsiyeedkii degmada Wajaale oo shacbi weynihii degmada Wajaalena ay soo wada baxeen ayaannu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow baan leenahay. Farriin bay u diraysaa xisbiyada macaaridka inayna gobolka cagaaran waxba u oolin ayaan farriin u diraynaa. Waxa weeye waxaanu soo dhowaynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga weynaha gobolka Gabiley 88,000 ee cod naga guddoon baanu leenahay. Waxay mar labaad ugu shubayaan codkooga gobolka cagaaran madaxweynaha qaranka, waxayna ku dooranayaan difaaca qaranka, waxayna ku dooranayaan difaaca qaranka.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillahi waali ajmaciin. Waxaanu halkan u joognaa ee aanu ku sugaynaa soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waannu soo dhowaynaynaa. Dadku isagay halkan u taagan yihiin soo dhoweyntiisa. Ilaa xalay waa la shaqaynayey.
Halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Togwajaale, gobolka ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, waddankoo barwaaqaa ku soo dhowow. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaa, qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyn si ballaadhan, qof yar iyo qof weyn ba lagugu diyaariyaan ku soo weynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, ku soo dhowow degmo ganacsiyeedkii degmada Togwajaale. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmo ku sifowday xisbiga Kulmiye. Waxaan kugu soo dhoweynaa shacab kuu heelan. Shacabka ku soo dhoweynaya, mudane madaxweyne, waxay u istaageen salaadii subax kadib. Waxaa shacabka degmada Togwajaale u taagan yihiin soo dhoweyntaada.
Degmada Togwajaale, gobolka Gabiley, soo dhoweynta madaxweynaha aad baan ugu helannahay. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Togwajaale. Shacabka degmada Togwajaale aad bay ku soo dhoweynayaan.
Waxaan halkan u taagannahay degmada Togwajaale soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ku soo dhowow magaalo ganacsiyeedka, magaalo xuduudeedka, dekedda qallalan ee degmada Togwajaale.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, ayaannu halkan si wanaagsan ugu soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, dadkaagii, degaankaagii ayaannu kugu soo dhoweynaa. Welcome.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waftigiisa, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degma xuduudeedkii Wajaale iyo ganacsigii. Waxaanu aad iyo aad baan ku soo dhoweynaa. Mar labaad waxaanu ka soo dhowow.
Ku soo dhoweynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Halkan aanu taagannahay waa degmo ganacsiyeedkii Togwajaale. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow, gawowgii baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Anigoo ah maamulaha Garoon Hotel iyo dhammaan shaqaalaha hoteelka oo dhan, waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweynaha guuleysta.
Waxaanu nahay shaqaalaha Garoon Hotel. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhowow degmadii ganacsiga iyo horumarka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.